Maxaa soo ma dhihin hadda gabadha qolka ku jirtaa?
Qolkaa ku ogaayay, waa inaa wacaa. Telefon ma qabanayso.
Kaad marka.
Sugbal war cusub. Naya Daaran, ku aaway? Yaa wiilkii alaab ka dabgeeyey. Anaa dhintay, anaa dhintay, waa ba'ay, waa hoogay. Hadda maynin maskiin ii daba cararay anoo ayada dhalay. Yaa hadda maynin fiiri, waxaan ku sheegaa, ani adi beri dukaankaa iskugu imaan hadduu Ilaahay. Fiiri, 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 warkii fareyga way ka baxday, ma fahamta? Ani adi dukaankaas ku raacnaa nakaxay. Teeda kale inta askarka qorna ani daacad miya ahaan ismil?
Waa ku ahana, waa ku ahana, laakiin mashaakil mii kordhinaysa adiga?
Waxaas ani ligalama hadlo. Wixii la ka bilowdo aniha igala hadlin, fahmusa? Haddana ina kaxee, ina kaxee, waxaas dhanba waxaa iga daranba gabadhaydii. Ina kaxee.
Waraade, bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo meesha biyaha dhisiis waaye.
Waan ku qubaysan rabaa.
Astaqfirullah. Twende, twende, isku soo istaag sama.
Waan qubaysan rabaa wax yar.
See u qubaysan, wasaqaa ma qubaysanay. Waxaa musqushaa laga keenaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dhaxan nala soo taxaa u qubaysanay. Abo, maxaa ku kaleed wasaqdan iyo qurunkan ku seexiyey oo haddana ku geliy? Waa ku qabaysanaa ati ah. Muwaalanta adiga.
Abaa, horta magacaaga sheeg. Intaa isnaqaano magacaaga kumaan weydiin.
Magacee ma kasaysid? Dahraanaa la yidhahaa.
Dahraan?
Ya.
Okay, Dahraan abaa dhegeyso. Ani ma garanayo.
Ada horta magacaa?
Ani Dahraan laydhahaa.
Maasha Allah, isku shabahnaa be.
Haa, laakiin fiiri, ani ma garanayo horta. Horta taleefanka iga qabo.
Saa u qabsanaa?
Iga qabo taleefanka.
Abo, muwaalanta oo ani hadda meelaa kala soo xiriirataa mar qabo horta iga igu soo celina aniga.
Hay, horta inta ka hadlo.
So please ha iga xanaajin, qabo.
Fiiri, dhegeyso.
Ah, fariis naftaa iga dhacday. Alla, anigaa dhintay oo ba'ay hooga. Taas inta iga goysaa ku dhehe 15 cunugna ayadaa ka dhib badan. Xalkeen hadeertaan xalkeen. War fiir, wax ma ku sheegaa?
Maanta inuu jirto walaa shaqadeeda.
Waa inay jis maxaa la ani laftirkeyga saana usoo korkara weligeysaan ma xataa barfuunka ugu qaalisanaa marsaa weligeysaan muu soo shiirin. Tanta iga goysaa ku dhehe lug iyo laba iga jirta cunugtan. Hadda maxaa sameeya? Xalkeen bar xalkeen.
Aawe?
Xalkeen.
Askariga aawe? Ciise aawe? Aa la heshiinaysa. Askariga maa wacid?
Ya.
Askariga maa wacid?
Haa, askarigii CID-ga ahaa.
Haa, wac hadda.
Talo kale ma jirto, kaas unbaa gabadha sada ii tara garan karo. Haadka see tahay? Fiicnaan ma jirtee walaalow macaanow, 2 daqiiqo gudaheed miigu imaan kartaa? War dhib weyn ay haysto, waxaa rabaa inay ii lambaraa rabaa inay ii track garaysa, time ay ugu socdo. Maanta 12-ka ma harsanin, gabadheed yareedaa maqan ilaa ay hadda raadinaya. Markiina ii inaa ii track garaysataa rabaa, please ii soo gaarsiis ugu dhaqsiyaa badan. Haye, waay, waa ku sugayaa. Okay.
Ku dhahay hadda waa imaan mudane.
Haa, wuu imaanaya, laakiin waxaa la yaabanahay meesha u dhuumatay gabadheeda ay aaday, waayo bixitaan ma aysa aqooninba.
Gabadhaada marka baryahan waa ma qof ay kugu soo hadal qaadi ma jirtaa, ama qof ay kaaga shakisay waxaas ma jirtaa, mise qof aa ugu shakisanta?
Wax yar ka hor aan mid xun oo joqoray meeshan taagan buriye.
Hay.
Wallaahi bilaa ma aqaan waxaa sameeya.
Waxaan daalka waxaan oo ku maanta hataa shaqada ani soo qaban lahaa.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Murugada.
Soo dhawaw saaxiib.
Haa, taajir, ii war.
Waa fiicana. Haadka mid ma ku sheegaa?
Haye.
Horta shaqo horaa kaa rabay. Aa rabay inaan kuu soo wacdo.
Aad iyo Sax.
Tii waxaaba ka daranba mid kale oo ka darna haddii haysato. Waxaa rabaa Sida ugu dhaqsiyaa badan gabadheeda ii taraagelisid.
Waxaa howlihii waay, gabadha maxay samaysay?
Dee ma aqaan waxay samaysay. Ilaa hadda meela ku sugantaa ma aqaani. Cir iyo dhul maanta meelaa galin ma leha ku dhal lugahaas qotaxa ii dureen saa u socday.
Maanta dhanaa wareegayna, saaxib.
Ii taraagaray, walaalo macaan oo lambarka.
Inaa mar hore soo wacday ahayd.
Naftaa naga dhacda, wadnaha ay xanuunaya. Haddaa gabadheeda waxaa ku dhawaayo waa dhimanaa ani. Nafta iga dhacday.
Naftaa kaa dhacday.
Dhintay malooli. Teeda kale waa kaasa lambarka, dhaqso dhaqso.
Maya, howlihii waa waxaas. Laakiin gabadha masaajid waa horta.
War gabadha waa 18 jir, waa naag weyn ma hayso, bal adigana madax yaray.
Naag weyn waa.
Maxay guriga uga carartay markaa?
Ma aqaan waxay guriga uga carartay, wacbal.
Iskuul diid miyaa macnaha?
Iskuul diida roon.
Gabadha magaca laga badayniyo.
Ani adaa dhow xisaabtamayna.
Qabso telefonkaaga. Meesha anaa gelaayo.
Maanta shaqada dhan aan soo qaban lahaa iyada darteeda magaalada ugu dhex wareegaya.
Horta Thanks to God uu gabadha locationka u furan.
Tan shaqa maaha miya?
Tan shaqadeeda ma aha tan.
Shaqadaada maaha soo maaha?
Tan ani shaqadeeda ma makaa maana ku.
Gabadha ma fogo. Meel masaafo dhan 40 kilomitir noo jirtaa.
40 kilomitir ah?
Kilomitir.
Allah aabahe, war cilkaa wasi naga aamus, wallahi inaa kaa kor dhaca adiga dhan bastriyo. Waxaan ku sheegaa gabadhiisa ugu karaa.
Ma ogolo in qofka saa loo jirdilo.
Fiiri.
Iska ilaali.
Ninkan yuu iga daba hadlay because ninkan shaqaalihayga waa inuu iga daba hadlo maaha. Masqush ii raacdo inuu ii raac waaya.
Okay, waa dhamaaday.
Mi maqloosaa?
Musqusha markaa ku dabraacan.
War aamus.
Fiir, dhegeyso. Ani hooyada waa waxay igu samaysay. Bahdilka hooyada ii geysato waa ogeed aniga.
Abbo, hooyaday way kulushaa. Sorry, sorry, sorry. Anaa kaa raaligelinaya.
See iga raaligelinaysaa?
Aniga hooyaday way kulusha, anoo la joogaa bis naqaanaa, ma fahantay? Forget that. So hadda marka aniga waxaan hadda kuugu imaado kuusoo raadi, hataa hooyaday mi ooga waa kasoo dhuuntay, ma fahantay? Markii aniga waa kaasoo dhuuntay, saa kuu raadinaya naftarkeyga waa xabiibsaday, ma fahantay? Dhiiqada saa usoo maray, weligay dhiiqa meeshaan ma soo marin, ma fahantay? Hadda waa adi dartaada usoo maray. Mobilkaagana nambarkeygana lacagaa kugu soo shubay. Sida lacagta loo isticmaalaa rabaa inaan ku baro.
Ay, astaqfirullah. Meeshan xataa gaari lama soo gali karo.
Dhib male, dhib male. Naana ka dhowdaa gabadha.
Area markii
Anu waa dhinta, nafta ay kacdee.
Maya, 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 iska dulqaado, wax yar, wax yar, wax yar noo jirtaa gabadha.
Nacala shaydan geel, maxaa inta keenay naagtan? Yaa baray inta weligeed ma imaan.
Maya abaayo, ani aabbaha been buu ii sheegay, aniga ganacsiga.
War aabbe, aabbe miskiin waayo, hooyaday ka kulul. Don't worry, hooyadayna anaa sasabaayo. Hadda lacagaa kugu soo diray, fiiriya. Waa kana intaa la galaa M-Pesada.
Ani fiiri, ani hooyadoo masaakiina meel u joogta. Ma fahmaysa? Oo waa yeela. Ani mar rabo dhib iyo wax kale ma rabo. Dhib hadduu ii imaan rabo hadduu taanaan.
Hooyadaa waa yeel ma
Ani hooyadaa meel u joogta waa yeela.
Abo, sorry, waa ka
Duruufo adduun bay haysa, mana rabo intaa ka badan.
Sida M-Pesada loo isticmaalaa ku baraa. Meeshaan lacagaa kugu soo shubo, ma fahantay? 200 camal aa kugu soo diray, $200 saa u taqaani, ma fahantay? Insha Allah shaqo iyo wax ka badan waa lagu geenayaa. Hooyaday way kulusha, aabahayna waa miskiin, laakiin xoogga anaa saaraya, ma fahantay? Waa kana abo, intaa galay.
Abaa fiiri.
Sitinkaa galay he.
Aniga hal maalin oo aan shaqo aada adduunka baan soo shaqaysta 100 shilin. Adigana 200 oo shilin meesha igu soo shubaysaa. May.
200 shilin mee? $200
$200 maxay tahay?
Dee $200 ma taqaanid? Soo xumaay walaahi. Abo.
Dollar in telefoon gelin kara ani ma aaminsan. Abaa macaanta, fiiri.
M-Pesa.
Ani adi maxaa igu dhimanaysaa? Ani dhib ma rabo. Hooyaday iyo aniga duruufteena waddanka aan la gala, ani hooyaday oo ku filan, ani raga ahay.
Halkaanaa fadhidaay maa ku filnaatay? Okay, sorry. Hadda adaaba duruuf ku haysto. Waxaan kugu dhimanayo aniga ayaa kuu sheegayo. Hadda ma kuu sheegay, maray munaasibka ayaa kuu sheegay. Hadda wasaq iyo qurnaa taaganahay. Mar oo adiga shaqo ku geeyo, anigoo aniga adigana isfahno ayaa kuu sheegaya waxaan kugu dhimanayo, because aniga qofna interest laan mugu dhimanayo, ma fahantay? Wiil wanaagsanaana tahay, la soco. Waa kana meeshaanaa gelisa dhaatada, waa kana simaa ku qoran, halkaanaa galay. M-Pesa mujeedaa, meesha taabanay. Kabacdi send money qof markaa u diraysid, markaad send money waa kana, markaa qof u diraysid nambarkaa gelinay. Waxaa kana waa lacagta waa kale intane, ma fahantaa? Markaa M-Pesadu kaar ahaan u shubanaysa intaa taabanay, ma jeedaa? Lipa M-Pesa markaa qof kale account markaa fiirinaysid waxa kugu jirta lacagta. PIN-ka waa kana, waa bedel. Meeshaana waa lacagta markaa fiirinaysid waa. Okay, meeshaana passwordkaagana 44 waay. Meeshaana fiirinay, haddaa rabtidna waa bedelan kartaa, ma fahanteen? Adaa mobile.
Laakiin waa horta wax dhaweynaysa iga imaanaysa.
Wax dhib kaaga imaan. Horta soo dhaqaaq bal, meeshan jaam waay.
Malabintan waa soo uraysaa, bismillaahi.
Meesha kugu gashay.
Meesha ma seexatay? Hooyo xaggee joogta horta? Ma ku Fariiso, fariiso.
Fariisana.
Hooyo xaggee joogta horta? Timaha aad ay kugu gubtan. Way uraayaan hataa. Fiiri, hooyo intee joogtaa horta? Ya?
Hooyo waxay joogtaa, hooyaday way joogtaa. Reer bay shaqaalo u tahay hooyaday.
Reer ma shaqaalo u tahay? Sorry, marka ayay timahan lacagta ku fofo waay, waa ogtahay, ma fahanti passwordka? Timahan iska soo bixi. Saa Hadduu Ilaahay.
Haye.
Gabadha meelahan ay ka dhowdaa, ma fahanti? Dulqaad yar samee.
Teeda kale roobka adduunkaas aan ku duway, gabadheedu way dhimatay, dhaxalay shaqabo baa.
Maya, Gabadhaada horta ma fogo saan dareemayo, wax yar 2 minutes oo kale ma jirtaa. Marka adiga dulqaad yar muuji please, anigaa kuu shaqeynaya, ma fahanti?
2 minutes ama 2 kilometer?
2 kilometer.
Fiiri, waa ku baryaa, ninkaan si fiican igala hadal, aniga gabadheeda u baahanahay.
Maya, adigaan raga, ma fahanti? Adiga ay fahmayo.
Adiga bilaawi, anaa wada dhili karana mugti, anaa wada heshiinay.
Sax.
Marka waxaan kaa rabaa niyo gabadhaas in meel aan
Wax yar Wax yar, wax yar dulqaad ma muujin kartaa?
Walaal, gabadha ii raadi.
Kaamus, kaamus.
Waxaan ku dhahay marka insha Allah hadee waxaan waa laga baxaya buu, ma fahantay? Don't worry, laakiin dulqaadkii inuu sameeyo, wiil wanaagsanaa tahay, wax kastana waad ka bixaysaa insha Allah biidnillah. Marka isku day inaad timaha iyo waxaas si soo
Wallaahi bilaahi noloshan garan maayo wax alla waxay tahay, si alla si aan yeelo ma aqaano. Waa kana dharkii shalay aan dhaqayna weli muuna u qalan, laakiin waxaan sameeya wallaahi damiir ima siina inaan halkan sii joogo. Waa inaan intaan naagtii soo toosin. Bal Cabdulaahi walaalkay ahaa inkaar qabaha isaga kolley ma soo dhaweynaye, bal aan soo weydiiyo meel wiilkayga ku maqan yahay, inuu arkay, inuu u tegay. Waxaa laga yaabaa inuu waa kii maalinta dhaweyn lahaa abtigii baan u tegayaaye. Bal aan soo ogaado talo muxuu samayn doonaa. Ilaahay wiilkaygii soo sahal, aan iskaga cararo meesha intaynan soo kicintii. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican ayaa waaya.
Cabdulaahi muu jooga?
Cabdullaahi maxaa ka rabtaa?
Cabdulaahi wiil waa walaalkay soo maha? Soo gabadha Cabdulaahi ma tihi?
Walaalkay ah?
Aa.
Intoo walaalkaa ku noqay?
Abaay, soo adiga ogaa in walaalkay ahaa aynu ku imaanay maalintii.
Cabdullaahi walaalkaa ma naqaani, orodoo naga leexa anaga walaalkaa.
War walaashay ahaa.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay abuu?
Fiicana.
Walaashay ah?
Haa, walaashay waa gabadhan, walaashay waa mataqaanid? Walaashay waa soo dhawaa walaal.
Waan dhowahay abuu, see tahay?
Fiicana.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Wiilkaygii baan raadinayay, maad aragtay?
Wiilkaaga maana arag.
Maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi abti baan u tegayaa, marka waan waayay, meel walba waan ka raadiyay, waan waayba.
Ay.
Waa kaas.
Ma waa horaa kugu dambaysa?
Haa, maalmahan oo dhan inta wiilna kaxeeyo xaafadiisana geeyay ayaa gabadha oo wiilka iga soo eriday, marka ma garanayo meel uu aaday hadda.
Soo dhawo bal, waa is wareysanaynaa, waan raadinayaa. Soo dhawo.
Haye walaal, wuxuu igu dhahay maalintii ugu dambeysay waan abti baan ayaan u tegayaa, waan garab weydiisanaya, waana waayay. Gabadh dhib badanaa gurigeeda joogana waa inay aragtaba weydiido wiilkii, marka xaggaaga uu soo kacay, maad aragtay?
Wuu imaaday. Waa dhawada u imaaday.
Sax.
Wuu garab weydiistay, laakiin xaaskaa diido, waan caawi waay.
Walaal, meeluu aaday muu kuu sheegay? Marka waan laahay, anusaan u raadinaya, waan ku daalay.
Maya. Ma garanayo.
Askar inay qabatay iyo waxaas miyaad ka warhaysaa?
Kama warhayo.
Wallaahi waa dhibaato. Hadda meelaan ka raadiyay ma garanayo. Waxaas lahaa amuu abtigii aaday, abtigiina waa kanaa. Talo xageen ka raadina hadda? Waa kane.
Waa la heli doonaa insha Allah.
Walaal, meelaan anu ka raadiyey ma garanayo, meel walba waan kasoo waayay. Bal kaa ila soo raadiy haddaad adigu magaalada si fiican u kala taqaano. Anu waa ogtahay magaalada si fiican uma kala aqaano. Meel walba meeshii aan tegi jirnay, meel walba waan ka raadiyay, waan garan waaya meel uu joogo.
Okay, waa kula raadinaa, bal xaaskan u tegayaa, inay xanaagta ka baqaya. Sababtay waa dhawada albaabkaa furaysa.
Haye haye, balago haye. Amar Ilaahay badana nimankan iyo naagaha maxaa kala siiyaa? Waa kan, waa kana, nin walba naagtiisa lee ku orda. Ilaahay naga fursa.
Haye. Naagtaada ku imaata maanta?
Naagtada maxay ahayd?
Soo albaabka anigii ka furoo dhahday Cabdullaahi aan naagtiisa ah.
Ma walaashay?
Walaashay.
Walaashay ma taqaani?
Sanadkaa walaaltinimada lagu qaraabtaa.
Hay.
Naagta adaa qabtid.
Ma walaashay baa qabtaa leedahay?
Haa.
Hay.
Haye, af Soomaaligeed tayo.